Ugu badan ee uu maanta xilalka uu ku aaminay waxaa ka mid a dhalinyarta hogaaminaysa wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ee wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaruhu hogaaminayo. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay ku dhiirigelisaa dadka kaamabka ku jira ama meelaha carruurta lagu koriyo in qalab sportis loo geeyo, in kubadda la ciyaarsiiyo, in tartanna loo qabto, in kadiska xagga waxbarashada loo qabto, runtii in laga warhayo oo la dhiirigeliyo. Runtii maanta waa maalin weyn, maalintii dhalinyarta adduunka, gaar ahaan aada ugu ballaaran maalintii dhalinyarta aynu halkan uga dabaadeganaa dhalinyarta qaranka Somaliland. Siday la wada soconno, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu runtii ciyaaro unu kama shaqayso, dhalinyarta oo dhan howlaheeda iyo baahiyaheeda ayay wasaaradda dhalinyartu ka shaqaysaa. Waxaan halkan si gaara u salaamayaa dhalinyarta halkan iyaguna jooga ee rag iyo haweenba leh, maqalka xadidan, oo runtii aan odhan karo wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha qeybta ugu weyn ayay ku leeyihiin, oo uu dhowaan wasiirka ee dhalinyarta ee ciyaaruhu u magacaabay sidii qeyb aada u weyn ay doorka sida la wada soconno. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland hogaaminayo, dhalinyarta ugu badan ee uu maanta xilalka uu ku aaminay waxaa ka mid a dhalinyarta hogaaminaysa wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ee wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaruhu hogaaminayo. Awal wasaaradaha iyo shaqaalaha ama codka aynu maanta leenahay, hadday noqoto dadka maqalka ka xadidan, hadday noqoto dadka maqalka naafada ka ah, hadday noqoto dadka aragga naafada ka ah, may gaari jirin voiceka ama baahiyaha ay leeyihiin miiska, may gaari jirin xukuumadaha lagaga taliyo. Siday la soconno, maanta guulaha ugu waaweyn Somaliland dadka soo hoya waxaa ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee dadka maqalka ka xadidan oo horena ugu tegay safar ciyaareed dalalka Kenya kaga soo qayb galay oo guulo waaweyn ka soo hoyey. Sanadkana waan babaxaya haddii Ilaahay idhaahdo dalka Etoobiya. Beri dhaweytoolo aan jeelka ku jiray baa waxaan ugu tegey dhalinyar fara badan oo lagu xanaaneyn jiray meelaha runtii dadka bilaa aabbaha ama bilaa hooyada ama home careka lagu xanaaneeyo. Runtii waxyaalaha ugu weyn hortaaga waxaa ka mid ah marka la koriyo qofkii uu wax soo barto maanta inaanu haysan waa kaarhkii dhalashadoo kale, markuu doono inuu tartan meel wax u galo inaanu geli karin, inaanu haysan cid damiinata. Waxaan jecelnahay wasaarad ahaan inaan u fudaydino ama aanu qaybaha sidii aan ugala qayb qaadan lahayn runtii aanu samayno. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay ku dhiirigelisaa dadka kaamabka ku jira ama meelaha carruurta lagu koriyo in qalab sportis loo geeyo, in kubadda la ciyaarsiiyo, in tartanna loo qabto, in kadiska xagga waxbarashada loo qabto, runtii in laga warhayo oo la dhiirigeliyo. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan uga mahad celinaynaa maanta intaa halkaa fadhiday mas-uuliyiinta qaranka waa dhalinyar, waxay matalaan wasaaradihii ugu waaweynaa, waxay matalaan hay-adihii ugu waaweynaa, waxay matalaan safiiradii ugu cuslaa qaranka Somaliland. Maanta maalin ay ka fiican tahay dhalinyartu in baahiyahooga gaarka ah madaxweynaha qaranka ay gaadhaan ma jirto. Runtii iyagana waxaa halkan aan ka salaamayaa hablaha halkan maanta iyaguna fadhiya oo runtii iyaguna ka mid ah dadka maanta halkan ka xusaya in marka la idhaa dhalinyarta habluhuna waa ka mid. Hay-adahan u mahad celinayaa sida ay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ugala shaqeeyaan waxyaalaha iyaguna xagga dhalinyarta ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha waaxda dhalinyarada Niciima oo halkan fadhida, agaasimaha waaxda qorsheynta oo runtii dadaal fara badan geliyey sidii xafladdan ugu qabsoomi lahayd. Wasiirkaagu markuu kaa dambeeyo hadallada waxbaad kala ilaawasaaye, waxaan jeclay inaad ila soo dhaweysaan wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.